Gudoomiyaha ururka Sahanka Nabadda ee gobolka Sanaag, aqoon-yahan Camaan Janaale Jama, oo telefishinka caalamiga Horn Cable TV xafiiska ururkaasi kula hadlaya, baaq nabadeed ka soo saaray colaada deegaanada buuraleyda Shidan. Waxaana labada beelood ee walaalaha ee odwadaagta ugu baaqay inay joojiyaan colaada, islamarkaana ay wadahadal ay ku dhameeyaan, isagoo dhinaca kalena baaq cod dheer u soo jeediyay xukuumadda, madax dhaqameedka, waayeelka, culimada inay ka qayb qaataan daminta colaada.
Waxaan halka baaq nabadeed uga diraynaa annagoo ururka Sahanka Nabadda ah labadii beelood oo dagaalkoodu ka socdo meesha la Shidan. Waxaan kaloo iyagana hambalyo u diraynaa dadkii reer Ceelafweyn oo caqligoodu shaqeeyey oo gartay in waxa kanu ay magaranaysaa wax magaranaysaa aan magaranaysaa macno samaynaya aan ahayn, maadaama ay ogaadeen dadka kanu ninka 20-ka ay qabiilka 20-ka iskugu imanayaan iyo ninka ay eedadii dhashay ama ayeeyadii dhashay ama habareedsii dhashay, dee kama xigo ninka 20-ka ay iskugu imanayaan. Marka waxa weeye ninka 20-ka iskugu imanaysaan waa abtirsiinyo 20 isku imanaysan kan, laakiinse eedada iyo habreetaaba dhashay, dadkuna waa dad wada dhashay. Marka waxaan leenahay caqligu ha idin shaqeeyo, dad islaama baa tihiin, dhiig islaam ha daadinina. Waxa weeye waxaan waa wax ma garanaysaa berrito dhammaanaya. Ilaahay baa meesha idinku wada beeray. Marka Ilaahay idinkiis wax yaro wanaagsan in caqligu idin shaqeeyo. Waxaan halkan markaa baaq nabadeed uga aan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa dadka: Ilaahay baa meesha idinku wada beeray. Maadaama Ilaahay meesha idinku wada beeray, in caqligiinu shaqeeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka xishootaan oo dhibaatadaa meesha ka socotaan, maadaamaanu reer Sanaagnahay, dadkii baynu nahay, dhulkii aabayaasha dadkii deganaa baynu nahay. Waxa wanaagsan dadka ugu caqli badan baynu ahayn. Waxaynu ku kala bixi jirnay wareer hebelow nin baa naga disheen, ninkii noo keena, wareer hebelow saasaa waxu jiraan. Marka muhiimaddu waxa weeye inta waxgaradkaana waxaan baaq halka uga jeedinaya ama caqligoodu shaqaynayo, waxa weeye in ay halkaa hawshaas sida ugu dhaqsiya badan ay uga qayb qaataan.
Waxaana ugu dambeyntii gudoomiyaha ururka Sahanka Nabadda ee gobolka Sanaag, aqoon-yahan Camaan Janaale Jaamac, uu baaq cod dheer oo usoo jeediyay xukuumadda Somaliland, madax dhaqameedka, waxgaradka, aqoon-yahanka, haldoorka, culimada inay ka qayb qaataan soo afjaridda colaadaasi.
Waxaan xukuumadda Somaliland iyadana u dirayaa, Cumar bin Cabdicasiis wuxuu lahaa awrka maraya Sham haddii uu turunturoodo maalinta qiyaame anigaa lay weydiinayaa. Waxa weeye xukuumadda Somaliland waxaan u dirayaa baaq ugu dirayaa in hawsha ay ka qayb qaadato, xukuumadda doorkeedana si rasmiya uga qayb qaadato. Sidoo kale waxaan baaq ugu dirayaa halka kan waayeelada, madax dhaqameedada, ganacsatada, dhalinyarada, culimmada, ururada inay ka qayb qaataan hawshaas oo sida ugu dhaqsiya badan ay magaranaysaa ay hawshaa magaranaysaa wixii awoodooda ama kaaroonkooda ay ka qayb qaataan.
Cali Ado Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.